Golaha isbedel-doonka deegaanada Jubbaland ayaa soo dhaweeyey kulamada wakiilka Qaramada Midoobay uu ka wado deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee Jubbaland waxaa maalintii shalay ahayd gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe iyo James Swan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinkii, waxyaabo dhowr ah. Dhinaca kale, golaha isbedeldoonka ayaa soo dhaweeyey tegitaanka wafdiga James Swan, waxa ayna sheegeen in ilaa hadda ay socdaan wadahadallo la xiriira masiirka deegaanada Jubbaland. Faarax Cayduruus oo ka mid ah golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in James Swan ay ka wada hadleen sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen sidii dalka 2020 2021 ay dalka ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Faarax Cayduruus oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan qodobo kale oo qarsoon ay ka wada hadleen James Swan, kuwaasoo uu sheegay in markii ay soo gabagaboobaan ay saxaafadda faahfaahin ka sii doonaan. Waxa uu sheegay in reer Jubbaland ay u baahan yihiin heshiis, islamar ahaantana ay bogaadinayaan tegitaanka wafdiga James Swan, isaga oo tilmaamay in isbeddeldoonka dantu ay ku qasabtay in ay dhegaystaan beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wada hadalnay sidii masiirka Jubbaland loo soo celin lahaa, siday doorasho xor iyo xalaal u dhici lahayd, ma garatay? Sheeg intaas baan isku afgaranay. Insha Allahu tacaala wixii intaa dhaafsiisana warbixino hoosaa jira oo isheeg isbedel doonka oo si qarsoodiya loo wada galay. Arrintaasna isheeg berrida 6 saac wixii ka dambeeyaan soo bandhigaynaa, ma garatay? Dib in loogu celinayo waa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay doorashada 2020-ka 2021-da ee Soomaaliya ka dhici doonta, ayadana waa laga wada hadlay. Talooyin iyo warbixino dheeraada waana siiyey, kama hor dhacayno. Isheeg talooyinkaas iyo warbixinadaasna insha Allahu tacaala beri 6 saac wixii ka dambeeya waa soo sii daynayna. Annaga isheeg kulankan James Swan waa wakiil oo Qaramada Midoobay ah. Dadka heshiiska u baahan waa annaga. Annaga dee waan heshiin weynay muddo 9 bilood iyo 8 bilood ku dhawaadaan dabadays haysanaayo oo nin nin u tanaasulo la waayey. Marka annaga hadeertaan waxay dantan ugu qasabtay inaan dhegeysano beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Faarax Cayduruus oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in Jubbaland aysan aqoonsanayn beesha caalamka. Waxa uu tibaaxay in beesha caalamka ay keliya u joogto dhexdhexaadin, balse sida dowladda aysan u aqoonsanayn Jubbaland ayuu sheegay in beesha caalamka ay la mid tahay sidaas oo kale.
Iyo masiirkeeda iyo doorashada 2020-ka iyo 2021-da. Hadday Jubbaland ee beesha caalamka ay aqoonsanayso, dowladda Soomaaliya maxay meesha u taagan tahay? Soo inay meesha ka baxda ma aha. Beesha caalamka waa un dhexdhexaadin moogiyo, dowladda federaalka meeshay ka taagan tahay ayadana ka taagan tahay, go-aankaasayna ka qaadatay waagii horeba. Hadal kusoo gabagabeynayna annaga doorashadaas hortay xalaalka aan sugaynaa. Meeshaan ku dhalanay baan joognaa, meeshaan wax ku baranay baan joognaa, deegaankeenni baan joognaa, dadkeennina waa dhex joognaa. Kulankaas waxa waaye kulan isheeg dadka bulshada reer Jubbaland dan u ah, oo dan u ah isheeg dadka deegaanka, oo dan u ah shaksi walbo Jubbaland degan, oo dan u ah isheeg dowladda federaalka. Kulankaasna waxa waaye kulan khayr qabuu ahaa, khayr buuna kusoo dhamaaday.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd wafdiga James Swan ay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dhinaca kale soo dhaweeyey garabka isbeddeldoonka ugu horeeyo Cabdirashiid Xidig oo ah madaxweynaha labaad ee sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu u hadlay sida tan: muddo dheer oo aad maamulkii hore ee Jubbaland kala kulmayseen caburin iyo cagajugleyn, waxaa saacaddu dul hoganaysa xilligii aad ku nooloon lahaydeen go-aanka gaadhista mustaqbalkiina Jubbaland oo ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha isbeddeldoonka. Maamulka degmada Ceelwaaq ayaa sheegay inay go'doonsan yihiin waddooyinka ugu muhiimsan ee soo gala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Xilli deegaano ka tirsan gobolka Gedo laga soo warinayo inay ka jirto xiisada u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, taa oo ku aadan arrimaha xoolaha, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in wadooyin badan oo ku yaala gobolka Gedo ay go'doonsan yihiin. Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin, oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay inay dhibaatooyin badan ka jiraan deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaqa. Waxa uu sheegay in wadooyinka ugu muhiimsan ee soo gala degmadaasi ay go'doonsan yihiin, islamar ahaantana aysan adeegsan karin shacabka iyo sidoo kale gaadiidka.
Deegaanada hoos yimaada, tuulooyinka hoos yimaado deegaankan degmada Ceelwaaq, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro, walow uu gobolka intiisa badan uu kala xiran yahay oo nimankii cadowga ahaa Soomaaliya laynayo xasuuqayay ay kala gooyeen. Hadda waxaa xusid mudan degmada la Ceelcadde in ma garanaysaa iska hormaad uu ka dhacay nimanka nabadiidka iyo shacabkii, taasoo ka dhalatay matoor magaalada ay ka cabto. Ninkii ayoo matooriidkaabay ka qaadeen, dabadeedna way xireen.
Waa gartay.
Xiritaanka isaga waxaa ka dhashay isku dhac shacabkii ayaga dhex maray.
Waa gartay.
Shacabkii waxay ku dagaalameen, waxay haysteen dhagax iyo midiyo iyo toosiyo, magarata baangado walba, ayagana waxay ku dagaalameen qoryahoodii.
Waa gartay. Wax khasaara
Dalbadeen waa magaaladii afar degees baa laga soo galay, 70 qof ayay meel ku qabteen, waa maxaabiis bay u yihiin qaar. Waxaa weeye waa fakadeen oo qax baa la galay, dee waa la kala firxaday.
Waa gartay.
Kufsina meesha uu ka dhacay oo saddex gabdhood baa laga kufsaday. Waxaa weeye firxad bay ku kala maqan yihiin, anteenooyinkana lama helayo. Anteenada dhulka waa la burburiyey, dhibaatooyin badan, diyaaradihii waxbaa ka burburiyey. Marka soo kale ay u dhacayaan oo dee xoolahoodii bay dhacayaan. Waxay odhanahayaan nin hebel baa iska leh, gudoomiye hebel baa iska leh, ninkaa madaxdaa iska leh.
Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga gobolka Gedo, gaar ahaan Ceelcadde, ay ka taagnayn xiisada u dhexeysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, taa oo ku aadan arrimaha xoolaha. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay dadka deegaanka weydiiyeen xoola ay ka bixiyaan sako. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Duqeymo khasaare geystay ayaa ka dhacay qeybo ka mida dalka Siiriya. Ugu yaraan 22 qofood oo shacab ah ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Siiriya oo kaashanaya kuwa milatariga Ruushka. Duqeyntan oo ka dhacday waqooyi galbeed waddanka Siiriya, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka dowladda dalka Siiriya oo howlgallo gurmad ah ka wada goobta ay duqeynta ka dhacday. Waxaana rayidka dowladda dalka Siiriya ayaa shaaca ka qaaday Kooxaha rayidka dowladda dalka Siiriya ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahan lala beegsaday dad shacab ah oo deganaa degmada lagu magacaabo Maareed al Numaan oo ka tirsan gobolka Idlib ee waddanka Siiriya. Waxayna intaasi ku dareen in dadka waxyeelada ay soo gaartay dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Gobolkaasi waxaa joogto ka noqday duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka oo ay wehelinayaan diyaaradaha dagaalka dowladda Siiriya. Dagaalka gobolka Idlib waxaa ku barakacay kumanaan ka mid ah shacabka dalka Siiriya, kuwaas oo u hayaamay xeryaha qaxootiga ee u dhow xuduudda wadamada Siiriya iyo Turkiga, halkaasay ku haysato xaalad bini-aadanimo tii ugu xumeed.